Daahfurka mashruuca maalgashiga dhismaha dekedda degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qaar ka mid ah shacabka Gaalkacyo oo maanta la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya kadib markii aan la dhex qaaday makarafoonka warbaahinta ayaana ka hadla dareenkooda ku aadan bilowga daahfurka maalgashiga dhismaha dekedda Hobyo iyo ahmiyadda ay u leedahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan odhan karaa xilligan 100% in lagu guuleysanayo haddii ilaa yidhaha dekedda Hobyaad. Aad iyo aad baan u soo dhoweynahayaa, si fiican baa layskugu afgartay, shaqadiina waa socotaa. Waxaana leeyahay wixii Soomaaliya, Galmudug iyo heble iyo midna anuu ka hadlima, wixii Soomaaliya ha maal gashadeen, hana soo galeen dekeddaas, wax ka qabsadeen haddii Ilaahay yidhaah.
Aad iyo aad waa su-aal muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Galmudug, in looga jawaabo. Dekeda tani waa markii shanaad oo la dhagax dhigay. Inta anigu ogahay, dowladihii soo maray Galmudug waa mid aan dhagax dhigin lama arko, laakiin midaani rajo fiican bay leedahay, ogana dugan tahay kuwii hore, sababtoo ah maysa dhici jirin in intaas oo ganacsataha intay isku timaado lacagahooda akoomadooda kasoo bixiyaan, hal akoon ku shubaan, dadkii qandaraaska ama kambanigii qandaraaska qaadanahayay oo dhisahayay la keeno, lagu wareejiyo, madaxweynihii saxiixo. Waa guul taariikhi ah oo u soo hooyatay ummadda reer Galmudug, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, waana rajo 100% iyo farxad gelinaysa, soo dhoweyna mudan.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cali Xaaji. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka hadda socdo oo ah dhismaha dekedda Hobyo. Marar badan uma fashilmin, way noqon weysay. Waqti kastoo xaggaa ka qoran yihiin dhacaya wax walba. Waxaan rajeynayaa markaan inay hirgasho. Marka waa la isugu yimid tol, ehel, qaraabo, dadka deegaanka, dadka kasoo jeeda reer Hobyaad, ganacsatada Soomaaliyeed oo dhamaystir baa kasoo qayb gashay, madaxdii oo dhan waa u dhammeyd. Ganacsatada waxaan ku buurinayaa deegaanka kasoo jeeda meeshaas maal gashadaan. Markaan 100% waxaa la hubaa inay hirgeli doonto dekedda, insha Allah.
Aad iyo aad. Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Axmed Mire. Waxaan ka mid ahay ragga degan ee degmada Gaalkacyo. Aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa dekedda la maalgashanayo. Walaalaha maalgashatana waxaan leenahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Kuwa kalena waxaan leenahay ku dayda. Aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa.
Marka maxay faa'iido u ahmiyad u leedahay shacabka gobolka Mudug, gudaha Soomaaliya?
Wax badan ay u leedahay, waxay u leedahay mashruucyo badanaa laga helayaa, waxbaa lagala soo degayaa, dadkaa wax ka faa'iidaya, aad iyo aad.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.